Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Brother and sister, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada YouTube-keygii Ex Hargeysa iyo maalin kale iyo meeshan aanu joogno oo ah laazim Hargeysa. Qof aan iman oo bartan aan ka soo gelin, xuduudaha ka soo gelin ma sheegin, waa laazim bartan. Waxaanu joognaa Cigaal International Airport. Videoga waxaan u sameynaynaa waxa weeye, waxaanu doonaynaa inaan tusno maxaa ugu horeeya eed arkaysaa markaad airportka saa uga soo degto Hargeysa. Let's go baan leenahay. Laba shay baynu sameynaynaa xaajateen. Haddii aad shandad sidatid, shandadaada waxaa lagu qurux badan inaad gacanta kusoo jiidatid. Dad badan oo asxaaba ayaa tiraahda, "Niyow, shandada lafteeda baa naga luntay." So shandadaad soo qaadanaysaa, straight to the point. Laba shay baad markaa samayn karaysaa. Gaari haddii ku sugayo waa soo geli karayaa, taxis baa laga qaadayaa, laakiin dhaweeya halkan jira, shandadana cid kuu qaadaysaa way jirtaa. So laakiin waxaad ku darsataa maalinka koobaadee waa lagaa gaadhsiisanaya. Waxaa lagaaga gaadhsiisanaya waxaa weeye at least $5 baad bixinaysaa si shandada oo keliya lagugu jiido ayaa $5 ka soo bixinaysaa. Gudaha markaad tagto realitygaad ogaanaysaa shanta dollar Hargeysa waxay ka jarto reeraa biishada. Markaa iska soo jiido. Haddii aad iyagana dee yaa weli aad yaro qoyantay, waad siin karaysaa. Gabadhida u baxda ee halkaa ka baxda waxa weeye gaadhiga taxi airport. Marka adigii waxay ku xidhan tahay jeebka. Haddii lagu soo doonayna waa lagu soo doonay. Waxyaabaha aadka u quruxda badan ee meesha aad ku arkaysaan waxa weeye is so beautiful kiina waxa weeye maxay, yes, jawiga aad u qurux badan. Diyaaradda ugu dambeysa barta soo degtaa, shantii soo degtaa magaalada Hargeysa. Diyaaradda intaad ku soo jirto waxaad sanaysaa, "Alla talo maxaa kugu horeynaya?" Yaanu wada soconaa. After that waxaad doonaysaan inaan idiin sheegin, ustaad.
Madaarkii ayaynu horta taagannahay. Madaa soo degay mise dadkaa soo degay? Dadku uma sheegin be.
Cidda Team Ex Hargeysa oo dhan baa soo degay. Marka waxaan anigu u keenay fikirka waxa weeye, sidee ayay u eg tahay amba waxa kugu horeeya eed arkaysaa waa maxay?
Haye. Markaad timaado magaalada Hargeysa, Laba shay ayaa waxa weeye qofka magaalada Hargeysa marka uu madaarkan ka soo dego uu arkaa.
Magaalada Hargeysa dabcan. Hay. Way.
Waa magaaladii Hargeysa kow iyo Team Egas Hargeysa. Marka haddaad u baahan tahay inaad gasho oo aanad cashuur lagaa qaadin, Team Egas Hargeysa haddaad ku xidhan tahay, horaad u galaysaa.
Waa Hargeysa.
Haddii kale waqti bay kugu qaadanta.
Dabcan.
Marka imika iska sii diyaartay channelkaaga oo fur, bal furniyo.
Jamiil, mise sabta laynagu weydiinaya?
Waa dee dabcan baa lagu weydiinaya.
Dabcan ina subscribe-san. Haddaba let's go, toos boo sii baxayna. Waxaan doonaynaa inaan soo tuso hee geedka ugu horeeya. Dalmar waa soconaynaa, sidayna cadiga u sheekeynaynaa. Dalmar, maxaad haysaa? Maxaad haysaa? Magaalada Hargeysa ayay soo degeen Egas Hargeysa.
Waxaa jirta si aan horta cashuur lagaaga qaadin, waa in horta halkan ku xidhan tahay. Waxay moodi doonaan in mataqaanaa ay ciyaar ciyaar tahay, laakiin haddaad Hargeysa imanayso oo aanad halkan ku xidhnayn, hawshaada hawl maaha.
Yeah, of course, intii horeba innagaa soo barnay, soo maha? So waxa weeye inay ku xidhnaadaan. Almuhim, aan usoo noqona saaxiib. Haddii baasaboor ajnabi aad sidatid, $60 baad bixinaysaa. Haddii aad arday tahay, airportku waa free.
Maahe?
Ha, haddaad arday tahay ood kaarhkaaga sidatid, airportku waa free. Halkan waa gardenkii lagu nasanayey. Sidoo kale waxa weeye meelaha aad ya jawiga ku yaro bedelan karaysid inta aad sugaysid. Waa green meesha, waa green baa kuri. Waynu iska soo soconaynaa, Dalmarow, laakiin waxay isweydiinayaan bal Hargeysa iyo markaan geedka ka baxo maxaan arki doonaa? Geedka barta idiga muuqdaa waa geedkii loo odhan jiray hee qurac. Ha, waa qurac weeye. Masaajidkii baa u dhow. Tagaasidan idiin sheegeen hore idigu sheegay, the airport taxi waa kan. Waxyaabo badan, howlo badan halkaa imika meherado fiican baa laga furay, si bankii Hargeysa halkaa ka arkaya, Amal Arts, Dal Airline. In case uu tigidku kaa go'o markiiba inaad ka bedelan karaysid. Jawguna aad iyo aad buu qurux badan yahay. Goorsheegtu waa shantii, maxayna idhi, goorsheegtu waa 5tii galabnimo. Laakiin ilaa hadda waxay isweydiinaysaan Team Ex Hargeysa, xataa madaarkii baan idin keenay, subscribe-na kuma idin dhufan. 10,000 weli maynu gaadhin. Haddaanay aniga idin rumaysanaynin, channelkayga taga. 8,000 xitaa maynu gaadhin. Caqlan wa sharcan waxaanu yeeli karayn he maha. Masjidku waa bartan. Hadday salaadka kugu qabsato, masaajidkaad ku tukanaysaa, waa masaajidka midigta inaga qabanaya. Dalmarow, goorma horta kugu dambeysay inaad halkan ka timaado eed ka soo baxdo? Dalmar, bal ma xasuusataa maalinkii aad ya soo degtay?
Horta madaarka in muddo ah ayaa waxa weeyaan aan ku soo noqnoqonayay, maraan dad ka soo dhoweeyo iyo mar waxa weeyaan anigaba laysoo dhoweeyo.
Waa gartay.
Marka adigu bishii ilaa saddex jeer waan imaadaa.
Bishii ilaa saddex jeer?
Saddex jeer waan imaadaa.
Agency baad haysataa, agency.
May. Marka haddii aynu waxoogaa u yara tilmaano horta bal jihooyinka madaarka uu leeyahay.
Madaarka waxa weeyaan wuxuu leeyahay horta laba qaybood. Waxa weeyaan qayb laga baxo iyo qayb laga soo galo. Marka laga hadlayo gawaadhida, haddii aad lugahaaga maalaysana dee saa doontaad u maali kartaa. Sidoo kale madaarka waa la qurxiyey, nidaam casri ah laga dhigay. Waxaa loo sameeyey waxa weeyaan dhirayn wanaagsan, waxaa loo sameeyey boodhadh. Gudaha haddaad u gashana kaba qurux badanba. Marka waa horumarka waxa weeyaan
Marka maanta inagu shadadeena wayn jiidanaynaa, wayn iska soconaynaa baad leedahay.
Ayaa haa.
Haddii kale lacag.
Sidoo kale xaggan qaybta naga xigtana waa qayb aad iyo aad u qurux badan, iyadana waxa loogu talagalay baarkinka iyo gawaadhida haddaad rabto VIP aad kiraysanaysa, haa, ma garatay?
Xitaa dhoof halka waxaa ku qoran.
Dhigo oo dhoof. Marka gaadhigaaga waad dhigaysaa, waa iska dhoofaysaa uun.
Marka waxaa laga yaabaa gawaadhida laftooda he
In la kiraynayo, qaarna hayin kuwii caadiga ahaa qofkii ka tegey ayaa loo haynaya, bil buu kuu yaalaya bil.
Marka albaabkana waad ka bixi karaysaa haddii gaadhigaad wadato, kaa yarna waad ka bixi karaysaa oo he.
Oo kii dhuubnaaya.
Dhuubnaaya halkaad ka
Waxa weyn dadku ay ka baxayeen. Marka inagu kaa yara dhuuban ayaan ka baxanaa.
Dalmarow.
Waa dhoof.
Innaga isku haynaa.
Maxaa la yidhi? Dhoof.
Dhoof oo dhigo.
Dhoof oo dhigo.
Dhoof oo dhigo.
Maxaa la haddaad baaskiilada wadato?
Laakiin simikaad waa inaad first time aad haysatid.
Haddaad baaskiilada wadato maa laba dhiganaysaa soo?
Of course waad dhiganaysaa. Simikaad waa inaad haysatid.
Way.
Waa in at least Albaabka ka baxaynaa inagu, maadaama inaynu gaadhi wadano, inaynu maanta lugteena maalayno, toos baan baxaynaa.
Albaabka laga baxayna.
What a beautiful.
Dadka waxaan u sheegayaa laba siyaaboodba markaad soo gelayso madaarka waad ku soo gelaysa.
Way.
Haddii waxa weeyaan had rabteen aana gaadhigaaga lacag laga qaadin interiya, xagga horaa soo dhiganaysaa sideenoo kale. Haddii waxa weeyaan had gudaha usoo aad lacag bixinaysidna, Cashuur aad bixinaysidna, gaadhiga xagga horead gelinaysaa oo tagaska yar baad iska bixinaysaa amba cashuurta.
Lacag cashuur.
Dadka qaarna wayba kaga tagaanba. Marka inagu xaggeena hore in tegaynaa, dadkana waxaan sii tusanaa maxay?
Maxaa koowaad aad arkaysaa markaad Hargeysa saa uga soo degtid? Weliba ku darso, gaadhigaagu hadduu person leeyahayna Lama ogola.
lama ogola. Oo waxyaalaha aynu soo dhigna xagga hore.
Ha, person hadduu leeyahay lama ogola. Waxaa laleeyahay he for security. Halka bidixda waxay naga xigta waxa weeye hay'adda shaqaalaha duulimaadka. Warxaaji.
Maasha Allah, maasha.
Maanta waad ka sii baxaysay base sii raacnaa saaxiibdee. Hehe, ustaad, maad sii baxaysay maanta?
Haa.
Hay, ilaa xaggeed gaadhaysa?
Ilaa masaajidka.
Masaajidka?
Haa.
Waa ninkan ilaa masaajidka usii dhoofayey. Asalaam ya salaam. Meelo badan baa looga soo bixi karaya.
Aad iyo aad.
Aad weyn.
Iminka ninkaas maalin kasta madaarka u yimaada, sababtaa masaajidka ku yaalo ku tukada. Waa jaanis weeyaan.
Jaaniska Jaaniska.
Maasha Allah. Waxa Haddaba magaalada Hargeysa markaad madaarka saa uga soo degto, waxa aad arkaysaa waa maxay?
Salaam.
Waxa aad arkaysaa?
Ma kuu sheega?
U sheeg bal way bulshada u sheeg.
Waxaad arkaysaa horta waxa weeye janankii egas Hargeysa. Halkaa imika ma aragtaa midigtayda ka xigta? Gawaadhida wax kale la weydiin maayo, waxaa la weydiinaya maxay?
Egas Hargeysa ma tahay?
Ma channelkii ma subscribe garaysa? Egas Hargeysa ma tahay? Iyaguna 10,000 horta sax maalin dhowto, laakiin asxaabta aynu u celino, aynu shukri celino. Maalin dhowto waxay gaadhsiiyeen hal video, waxa ay gaadhsiiyeen Cirka ay gaadhsiiyeen.
Cirka, cirka.
Waxaan jeclaan lahaa haddii aad doonaysid in he cashuur dhaaf halkaa lagaaga sameeyo. Waa naga imika cidda nala weyd, cidba nima weydiinaysa inaga, maaragta ya cid allaale cid inagina weydiinaysa ma jirto, because waxa la garanaya inay yihiin he team he ex Hargeysa. No, geedkan waa geedka qurac ahaa markaa.
Geed kasta oo mataqaanaa la daayo waxa uu kusoo kordhinayaa qurux iyo bilic magaalada. Geedadka ayaan la jarin baan leenahay. Bal horta bal quruxda eeg.
Diyaaraddii ilaa maantay soo saarnaayeen, qof walba wuxuu niyadda ku hayaa haddii aad Hargeysa tagto talow side maxaa ugu horreeya aad arki karaysaa? Waa kaa view-gaasaad arkaysaa ugu horreeya.
Dhiraynta iyo waddada iyo soolarka iyo waxaad arkaysaa waddada waxa weeyaan aadka u quruxda
Laakiin duhur inaadan weli ma soo degtay. Wallaahi afkaa tuumbe Kuleekaanay.
Duurku Duurku aad buu kulushay magaalada.
Aad baa u kulushay.
Dee mee naga daa, eeg, waxaad soo saarnaa diyaarad oo waxa kuu shidnaa waxa weeyaan dee mee hawada sare marka la marayo diyaaraddu waxay leedahay waxa weeyaan systemka way isku dheeli tirtaa. Markaa qabow baa jira, iyadoo barafa ayaa soo degaysaa magaaladiina waa adigaa yimid.
Waan gartay.
Suurtagal maaha, laakiin magaalada Hargeysa waa magaalo aad iyo aad u qabow.
Caqli.
Cid kasta oo magaalo kula deganeedna way garanaysaa sida magaalada xeebeedka shalay tole aynu joognay
Waa run.
ee muuqaalka aynu uga soo duubnay.
Ninkii Dalmaryo annaguna annaga halkaasaa ugu laafiyoonayna. Waxaa idin leenahay
Jawigu maanta waxa weeyaan aad iyo aad. Horta maanta roob ma daayo.
Roobadaayo.
Ha.
Laakiin waa casarliiqa galabtii markaad eegto cimilada caynkoodii oo kale.
Waa markuu gabyo saaxiibkay.
Eeg, marka subscribe aad ku dhufataan iminka inantaa inan ba ina eegaysa.
Horyaa.
Hooyadeed waxay ku tiri, hooye, inanka wuxuu ina yidhi subscribe ku dhufee, Gmail baanay lahayn problemku. Marka adigu problem haddaan halkan aana Gmail ku lahayn, TV baad ka daawanaysaa.
Maamada u samee.
Caruurta u tag, waxaa taleefan yaalla xaafadda Ha wada geliyaan, subscribe ku soo dhufo.
Ha wada geliyaan.
De waxay tusayaa 30 sano nin baa maalin dhowto wuxuu ii soo qoray, Dalmarow, warta nin YouTube-keenan aad baa loogu xidhayay. Nin baa wuxuu ii soo qoray, 34 sano he magaaladii Hargeysa.
Meesha ma imanba Ma iman.
Ma iman.
Haye.
Dee 34 sano waa muddo aan yarayn, laakiin maanta waa innagaa ka soo dejinay. Ya, waa innaga hee magaaladii soo dejinay.
Maanta Waxa aynu tusnay horta marka ugu horeysa sida loo soo dego iyo meesha laga soo dego. Waxaynu ugu xigsiin doonaa haddii muuqaalkan ay dhammaystaan goobta waxa lagu nasto.
Goobta lagu nasto.
Ha, intaanad gaadhin gurigiiba goobo badanoo lagu nastaa jira.
Goobo badan oo lagu nastaa jira. Saaxiibo, wallahi meeshaas ana ku rabaa.
Waa nagu geynaya.
Saaxiibo, iminka maanta waxaa kuu soo raacay ma garanaysaa? Kaas waxa weeye magaalkii Hargeysa inaan soo tuso iyo first stagekii. Dhalinyaro badan oo asxaab badani halkan waxay yimaadaan, xitaa iyaguna inay time ku soo qaataan. Diyaaradda ugu dambeysa soo degtaa waa inaga hore ugu sheegnay, shantii soo degtaa.
Tiimka aynu la soconnay waqtiga ay ku qornay horta waxay ahayd shantii oo shan daqiiqo lah.
Dib bay u dhacday. Dib bay u dhacday.
Dib bay u dhacday.
Intay markaas subscribe ku dhufanayeen.
Ha, 5:10 bay timid.
Way.
Marka innagu waxaan nidhi shandaha inaga daba keeno. Tiimkii bay rabnaa dadka Hargeysa imanaya, tiim Hargeysa oo dhan inaan horta usii sharaxno. Markaa shandadu ay naga dambeeyaan hore aynu gaadhsiino.
Geedkan bada dad gaari wadatay, haddaad lugba ku baxaysid.
Baxaysa.
Geedkan ayaa ka hor
Waxyaalaha cajiibka waxa ka mid ah horta madaarka waxa weeye madaar aad iyo aad u casriya.
Waa karta.
Maalinba waxbaa lagu daraa.
Way.
Gaadhiga waxaad dhiganaysaa hadduu gaadhigaagu haddaba bilaa beerson yahay, halkaa uu yaallo xagga yar ku ciyaaraya maaragta, halkaasaad gaadhiga dhiganaysa.
Ah, Beautiful.
Ma garatay?
Nice. Maanta yar yar kaas abayn. Marka waxa koowaad aad arkaysa marka saa magaalada soo degtay waa maxay?
Waa waddadii.
Waxa weeye waddadii iyo jawigii fiicnaaye.
iyo Magaaladii ugu quruxda badnayd.
Magaalada hagaagsan.
Sidoo kalena yaryarka waa yaryarkii xaafadda. Maalin dhawey tobanla wax laga sameeyey. Waddadan aad arkaysa waa waddada waxa weeyaan tegeysa fooqan cusub ee la yidhaahdo waxa weeyaan weli magac looma bixin, laakiin waa fooqa ugu dheer magaalada. Waddadan aad tagtay.
Raggan Ciyaal waxa weeye ciyaal madaarkiiba.
Raggani
madaar. Ya salaam, ya salaam.
Waa.
Iyagana waxaan doonaynaa okaalay waxa ugu horreeyaan arkaya waa bartan soo maa. Halkan dabaq baa laga wadaa oo magaaladii Hargeysa, waa team ex Hargeysa. Masala mayde maaha masalati. Wallaahi saaxiib, qofka iminka madaarka ka soo degay ma idinka ugu horreeyu idi arkaya? Yaa wallaahi, adiga magacaa saaxiib?
Carafaad.
Carafaad, ya salaamadna.
Anigana guduudane.
Yaa wallahi waad.
Anigana Rashford.
Rashford.
Messi.
Messi.
Carlos.
Carlos.
Walker.
Walker. Dee ka daa adu haya cayda ka daa, Fariid bate.
Aniga Sacad baa la dhahaa.
Sacad, yaa kale?
Messi.
Leo Messi, alla ninkan.
Amiin.
Amiin.
Subeer.
Waay.
Subeer Khadar Cali aniga.
Waan isbaranay heedhe. Waxaan doonayaa inaan idi weydiiyo qofka eg daawan is wareysanna may fariidaa tihiin.
Aniga.
Okay, waxaan doonayaa qofka Hargeysa saa uga soo baxa madaarka idinkoo idigu horreeyo idi arkaya.
Haa, Garnacho arkaya.
Waay.
Ronaldo xitaa arkaya.
Waaye, su-aal baan ku weydiiyey. Beriga annaga ciyaalnimadeed waxaan samayn jirnay markay diyaaraddu soo degto qashinkay tuurto, raggii ku yaaci jiray yaa garanaya?
Yaa.
Dee annaga ahaayeen soo maa? Idinku imika maxaa ku yaacdaan?
Annagu biida waa laga xidhay.
Yaa.
Biida la dhahayo waa la xidhay.
Bii baa la yidhaha.
Haa, bii baa anagu baxsanay. Noo bilaa buurbuuran baa ka soo dhaca xataa.
Ma la helaa? Yaa.
Noo bilaa buurbuuran iyo keeg buuran.
Ma mobil caadiya? War ma ahee.
Wallaahi iyo keeg buurbuuran.
Yaa keeka makeeg ma ka heshaa?
Haa. Aniguna waxaa ka helay laba buuga buurbuuran.
iPhone.
Haa, runta ma kuu sheegnaa? Wallaahi mid garnaajo baan ka helnay.
Garnaajadu waxay saaxiib.
Waa baal la cunaabti.
Cunta keena, cunta ba laga helaa.
Soo ma Fariido.
Caano.
Waxaan doonayaa hal su'aal baan qabaa. Su-aashaasi waa su'aal xikmadaysan, waa su'aal diiniya, waa maasha Allah soo ma? Suuradda ugu gaaban Qur-aanka?
ثم نظر.
Uma nadar, waa garatay. Waay, aayad weeye suuraddan yidhaa.
Ina cadayn.
Ina acdaynaaka alkawthar. Weligii yaa la Hargeysa ma ka baxday?
Ya. Haa, aniga.
Jigjigaa tagtay? Ya. Adiguna?
Burco.
Burco.
Ethiopia.
Etoobiya.
Ana Ethiopia.
Al warhaye.
Ethiopia.
Al.
Gaashaamo.
Gaashaamo.
Berbera.
Berbera.
Dhagax buur buu tegey kaas.
Ya salaam, ya salaam. Kee saaxiib aan ka yaro jara haddaba in yaro dhegdhegaya, xabad yaroo dhegdhegaya. Nin weyn baa hay moogti. Waa laga yaabay dhe haabtii wamayd soo duubay. Si fiican baan u garanaynaa, egas Hargeysaan nahay, caan caan dhalay. Ninka ayaa garanaya.
Maxaa ku qoran?
125,000.
Waxaad ku qoraysaan idiin sheega.
Soo siin noo sheeg.
Waxaad ku qoraysaan Egas Hargeysa YouTube.
Yaasiin.
Aniga la soo kaakiciyo niyo.
Maxaa tiri?
Aniga niyo follow. Niyo follow baa kala baqaylina. Follow kala subscribe ka.
Haye saaxiib, ii ciyaara. Okay. May walaale, waa YouTube. Haye haye saaxiib. Waay. Ya salaam. Akhyaar yaryar oo waxaan ku idhi time qaadanaysay ayaad arkaysaa marka koobaad. Almuhiim, dhireyntii baad arkaysaa magaalada Hargeysa si fiican loo dhireeyey. Geedkan wuxuu ka mid ahaanayaa hee meelaha ugu horeysa. Haddaba waddadan baad arkaysaa. Ninkii saaxiibkay Dalmarwiiga yaraa taleefon baa ku soo dhacay, soo halkaa horuu yara tegey. Dhinacan bidixda waxay naga xigaa waxa weeye waddadii iyo madaarka diirkii lagu talagalay. Halkanna waxa weeye hee waa maxay talow? Waa deyr guryo samo nootaay iyadana ugu horeysa. Riyaha laftooda iyagana way ka soo qayb galeen. Xerta riyaha jecel waryaalehe, xerta iyaguna riyaha jecel laftooda waa inay sii arkaan. In badan baa idigu dambeysay riya carbeedkii. Bal kaalay, taasi garh bay wallaahi leedahay. Kaalay kaalay, hal lagu horeystee dee. Kaalay, waxaan doonayay. Almuhim asxaabay, magaalada Hargeysa marka saa u soo gashaan intan baa idigu horeynaysaa. Marka laba wadad qaadi karaysaa: inaad dhaweeyahaan idiin sheegay aad soo qaadataan, iyo inaad maxay kala samaysaan, iyo inaad soba lugaysaan oo baska aad raacdaan. Baska bartani waa 3000 oo shilin. Marka waddada ugu horeysa ee magaalada Hargeysa ay leedahay midig haddaad u gasho ood xaafaddii Masallaha iyo eriyadaa tegaysid, tooskaas ayaad soconaysaa. Haddii dhankii suuqii iyo daamihii kale ee magaalada Hargeysa u kala qaybsanaayeenna, halkaas ayaad iyadana toos u sii raacaysaa. Ninkii saaxiibka ee Dalmar phone baa ku soo dhacay. Xaaji, weli damay subscribe gareen.
Oo halkay marinayaan marka?
Waa 16 daqiiqo.
War naga daa.
Wallaahi.
Har waxa naga laalaaba maqaaxida meesheeda ku celi, maba subscribe gare.
Wallahi horta ma hubsanaa, ma hubsanaa.
Naga daa waxaan.
War ninkaale wallahi horta War Hey.
Maxay shantadiiba meesha iga yaaleen? Hay waalle. Shantadii aan soo qaad soo muuqaalkii maynu dhamayn.
Ha.
Subscribe may sameeyeen?
May weli.
Haddayna sameyn shantadan ku noqonaya, haddii kalena aan geeya meeshii lagu nasanayay. Muuqaalka subscribe, like, share geeya. Hal daqiiqo soo maha?
Ha.
Fadlan haddii aanad channelkan subscribe samayn, subscribe samayn. Sidoo kale ha ilaabin inaad dadka kula fadhfadhiya iminka waxaan kula daawanaya muuqaal kolley waan arkaya inay kula daawanayaan, iyagana inaad u sheegto meesha cas baa la caddeeyaa ku dheh yaa.
Way.
Asxaabta waxaad u soo sharaxday soo maaha waxa weeyaan qaybaha kala duwan iyo qaabka la raacayo gawaadhidii oo u dhamaysay.
Halkii. Dabcan. Ha, basaskiiban laakiin harsan. Bas 3000 shilin kugu geenaya kuri wuu jiraa, muu jiraa?
3000 oo keliya.
3000 oo keliya suuqii.
0.2 cent weeyaan.
Ha, waa imika baskaas oo kale soo maaragtay.
Ha.
U kala laabay.
Allah, warkaalay. Dadku waxayna ogeyn. Horta ninba waxa weeyaan jeebkii buu ciyaaraa.
Waan gartay.
Haddaad jeeb weynataad magaalada ka soo degtay, tagaasida ayaa waxa weeyaan aad raaci kartaa, tagaasida loo diyaariyay dadyoga soo degay.
Way.
Sidoo kale waxaa jirta in waxa weeyaan haddii aanad kuu goynin waa iska soo lugeynaysaayoo gawaadhi iyo basas iyo waxaa jira wax loo yaqaano dukhaan iyo probox.
Alla, dukaanka uu noconayaa anagu dukaanka ma rabno.
May, dukhaankii maaha dadka cunayo may.
Annaga dukaanka